Asalaamu calaykum walaalayaal, seetiin? Ma fiicantiin? Alxamdulilah, waan fiicanahay walaalayaal. Maanta waxaan ii dubayaa daily vlog, meelaha marayo iyo wax oo dhan aan sameynayaan i tusi doonaa insha Allah. Guys, sidaan dedicated u yahay hilibkan aan iska ridayo, tani ayaan igu tusi. Okay, waxaan soo qaatay wrap guriga aan ku sameeyey, waayo iminka saacaddu waa 4:30. Xilligan ayaan ii bilaabayaa daily vlogeyga. Ma rabo intaan dibadda aan ka cuno cunto saqajaana, so wrap ayaan samaystay. Waxaana cunaynaa yaawuur aaway waan xireeyey. Waxaana soo qaatay hadna yogurt parfait aan ku yar shubay granola. I think what I eat in a day ayaan igu tusay. Taas waxaan tusaysaa how dedicated I am. Waxaan rabaana intaan soomkayga aan bilaabo 5:30. So imku 4:30 saacad ayaa ka haray. Maanta waxaan tegaynaa EY Centerka. EY Centerka oo meel weyn oo lagu soo horta ciidii ayaa la furaa. Alaabteeda markaan ciidda iibinayo xaggaas ayaan ku iibiyaa. Salaada ciidda lagu tukadaa. Adu waa meel orow ku taalo aad u weyn. Waxay iibinayaan alaabo badan oo raqiisa oo dee malaha jaakeedadii winterka oo toban toban dollar. Very very nice. Weligay ma tegin, markasta waan malqaa dadka tegaya xaggaas. Oo maanta xaggaas ayaan teganaa. Iminka daycare-kan hor joogaa, wiilkaygaan soo qaadanaa. Siyaas inala socdaa. Waxyaabaha nii duubi karo waa nii duubi doonaa. Guriga markaan tegana waxaan i tusi doonaa waxaan soo iibsaday. Hooyaday ayaan alaabo soo iibinayaa, wiilkayga, gabadheeda, anigu nafteeda bas. Waxaan doonayaa cadar, cadarana way hayaan iyo gym clothes. Gym clotheskaygan haysto way iga wala yaryihiin weli xagga laba weli hilibka waa inta in badan iska ridaasaa. Gym clotheskayga hore u xirtaa. So gym clothes ayay hayaan oo raqiis lagu iibinayo, so gym clothes ayaan soo gurani. So anyways, inala socdaa.
Ina marsha walaalayaal, maanta waxaan tagnaa EY Centerka. EY Centerka saan u sheegay waxaweyaan meesha badanka xagan Ottawa salaada ciidda la tago oo lagu tukado. Waa meel weyn oo aniguba marar badan ayaan alaabteeda geeyey oo aan ku iibiyey. Markaas xaggaas waa meel weyn adu la qabsado de wax badan dadku de isku yimaadoon. So saa warkasiin Ottawa, maasha Allah, maalimahan weatherku waa cajiib, waa qurux. So waxaan ku dadaalnaa intaan baxno, waayo waxaa soo dhow dee waa iska ogtiin barafkii ayaa soo dhow guys. Markaas waxaan ku dadaalnaa intaan baxno aniga, odagayga, inankayga. Inanteer weli way yar tahay. Xagana waxaan tusiyaa dharkayga yar. So yeah, meesha waa kan, wax kasta la isdhex daadiyey, adigaa iska barbaaranaya wax kastay, laakiin they have very very good deals, maasha Allah. Waxyaaba badan oo fiican ayaan ka helay.
Asalaamu calaykum walaalayaal, meeshaan kasoo baxnay eega barqujurkan soo gurtay. Marka way noogu xoreeyeen baca gudaafada, but waxyaabo badan oo walaahi fiican ayaan helay oo waan itusi doonaa insha Allah markaan guriga tago. Asalaamu calaykum walaalayaal, muuqaalkayga xalay toole nima dhameen. Waxaan nitusi laba waxaan soo iibsaday, labada jaakeed aan ka helay meeshaan tegay. Waxay la joogtay Madam Xamda.
Asalaamu calaykum.
Muuqaalaan isla duubanay. Actually, muuqaala kale cadarada xaggaas ma arkasiin?
Buuxa.
Buuxa. Actually, you know what? Waxaan ku tusi, I want to get your reaction. I got two jackets from that EY Center.
Oh, okay.
Markaan soo iibsanay waxaan isla, "Oh, Xamda will be so proud."
Oh my God.
Okay, Xamda, waxaan ku tusi laba jacket aan soo iibsaday.
Ii soo xidho, ii soo xidho.
Caawa caawa baxana. So labada jacket aan soo iibsaday waxaan badanka waxaasoo kale ma xirto, laakiin markaan soo iibsanay waxaan islaa Xamda markay igu aragto she will be proud of me because it's out of my comfort zone. Waxaas aan ma iibsado caadiya. Are you ready?
Are you gonna look like a mob wife?
Close your eyes, close your eyes.
Okay.
Actually, what is this? What is happening? What do you think, Hamda?
Wow, I really like it.
Well, it's nice, no?
It's really nice. De imaka de wax ummadda waxaa socda kuwan fur jacketka.
Ha.
It's really nice.
Waxaan ku arkaa my cousins markaan baxano, anigu maa u eg miskiinad. Iyagu waxay sitaan baalo caynkan oo I'm like, and every time I'm going to soo iibsado waa qaali. If you want like kanuu culus you know $50 at the EY Center.
How much is this? Wow.
Initial price was 199. So I have the price tag.
Oh my God.
So proud.
Wow, really?
How would I? I'm actually proud of it.
10 out of 10.
My cousin waxay ka tiri, ho, ana waxaa isla, oh, waxaad xiran markaa baxdid. Waxay ka tiri, baxdid ah suuqaa lagu tagaa.
They literally have kaniba koofiyad bay xirtaan with their boots.
Boots, ha ha ha.
This is another level.
May kan waaba labisaadii bade. You never have to.
Ha. Ha.
Kana maskaxdiisa kana bada ku labisada. Waa xala rich, maxaa la mob wife kide. Les femmes de mafia ga xidhaa.
So this is the first one. I'm actually proud of it. In yar buu iga yar yahay, but like hilibkaan iska ridaya, okay?
Really nice. Ha ha, wax kaa yar ba labistaa.
Ha.
Saa u gashid
Because this is extra large.
Ha.
Haddaan soo iibsan lahaa size ka extra extra large.
May
So indhaha xir, kale waa ka yaabaya.
Okay. I'm apologizing to your husband. This is not my job.
Well, for now you are my social husband.
Social media husband guy.
Indhaha xir.
Oh, sorry, sorry.
Hey. Okay. Indha.
We're xidhin de no. Naga qaleen. Okay.
Okay, hey, indhaha fur, hey. What do you think?
Oh wow. Oh my God.
Maba arkaya ma si fiican. Guys,
Oh, I like the black one better.
Kani macuuday bay ka haysta mid cayngala. Wallahi, I'm not lying. My grandma, she has like markay baraf markaan doonay baraf tahay waxay mudaa pimp.
Ah, this is really nice. Kan imika kan wax kale uma baahnid.
Ha.
White imika goldkaaga way xidhan tahay.
Goldkii all black.
If you wear red lipstick too, oh my God.
Ha. Ana caawa taan kugu soo baxay.
Gloves na xidho, gloves leather ah. This is, oh my God, this is this is a style.
Do you like it? Ha. Also $50.
Yeah. Labadaas boqol ku
I'm telling you, alhamdulillah, you should have gone went to that place.
I know. I wanted to remember last Friday.
But I don't know if is the price tag there. This is Vero Moda.
Very Moda, ha.
It's 200 buha, and this one too. But this one is another brand. You see the tag?
It's probably Very Moda too.
I'm not gonna but it was 200. And 70 maybe.
Oh, New Look, ha. New Look, okay.
Ha. So anyways, that's the two jackets.
Wow. Yo, you did good, man. Really good.
Okay guys, xaggan ayaan kusoo gabanaya muuqaalka. Waxaan rajeyntaa ka hesheen. Labada jacket aan soo iibsay saa u aragteen. Walaahi waxaan ku helay price aad iyo aad u fiican. Markaas lixdii biloodba kol ayay yimaadaan EY Centerka. Haddaa Ottawa joogtid waa tegi kartiin. Ani markii ku horeysay tahay intaan tago, markasta waan arki jir, waxaan moodi jiray intay scam ahayd mise wax beenbeen ah, but it's actually wax runa. So anyways guys, insha Allah waa inooma dhow. Maca salaama.